Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada horka TV-ga Galgaduud. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan kuwooda ugu door karoonna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamo xoogan oo qayb ka noqonaya howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo laga soo sagootiyey gobolka Shabeellada Dhexe kuna wajahan gobolkani Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ah oo la wareegay deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Banaanbax lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa macawisleyda oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulan lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isagana lagu qabtay dalka Sweden. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordhay intaan markeena ku jirno ayaa daawo doontaan insha Allah.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qodobada warkeena oo kokooban, hase ahaatee kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta u ambabaxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Sida uu noogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Xaashi Maxamed Silva.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maalmihii u dambeeyey ay ka socotay qabanqaabo xoog leh oo ku aadan soo dhoweyntiisa. Magaalada waxaa haatan ku sugan wufuudda iyo madaxweynaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray, isagoona madaxweynuhu halkaasi ku tegey safar uu ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ku sugan ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, iyadoona halkaasi madaxweynaha uu kulamo doonayo inuu kula qaato guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Soofurow iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa la xiriira howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda bariga gobolka Galgaduud iyo deegaanada gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, halkaasoo isagoo uu kulamo kula qaadan doono ciidamada iyo ama saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu kormeeri doono saldhigyada ciidamada iyo xarumaha kale ee ku yaala magaaladaasi si loo qiimeeyo xaaladda guud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo bil ah ku sugnaa caasimada Galmudug ee Dhuusmareeb, waxaana halkaasi uu ku hogaaminaya dagaal ka dhanka Al-Shabaab, inkastoo safarka madaxweynuhu kusoo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana ay ciidamadu dib uga soo baxeen magaalooyinkii deegaanadii ku yaalay gobolada dhexe ama goboladan dhexe ee ciidamadu kala hore kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku sheegtay xeelo dagaal, iyadoona ay sheegeen in ciidamada dib u habeen lagu sameyn doono, sidoo kale moraalkooda ama niyaddooda la dhisi doono, islamarkaana ay dib ugu laaban doonaan goobihii iyo magaalooyinkii ay kasoo baxeen.
Ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale xoogaga macawisleyda kuna sugnaa maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Bulujiid iyo Golqoryaale ayaa u ruuqaansaday deegaanka Ceel la Helay oo ah deegaan hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay Al-Shabaab kala wareegeen maanta. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa macawisleyda ee dadka deegaanka ayaa halkaasi waxa ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa in muddo ah waxa uu ku sugan yahay deegaano hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamo aada u badan oo isugu jira ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa laga soo sagootiyey gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay kusoo wajahan yihiin gobolkani Galgaduud, sida uu mar kale noogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdi Xaashi Maxamed Silva.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ciidamo dheeraad ah u dirtay jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolka Galguduud. Ciidamadan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 1500 oo askari ayaa laga sugotiyey degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay kula hadleen xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Askartan ayaa isugu jira xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka macawisleyda oo halkaasi lagu diyaarinayo, waxaana ay dhammaysteen ama u dhammaystireen qalabkooda iyo gaadiidkooda dagaalka. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo khudbad ka dardaarna u jeedinayay ciidamadan ayaa u rajeeyey guul iyo in ay xoreeyaan bariga gobolka Galgaduud iyo deegaano badan oo Al-Shabaab ay haystaan. Dhankiisa sarreeya gaas Cali Caraayi Cosoble Gacmo Dule oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa ka hadlay goobta, wuxuuna sheegay in ciidamadu ay qayb ka noqon doonaan dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku biirayaan gulufka dagaal ee ka socda bariga gobolka Galgaduud. Gacmo Dulle ayaa sidoo kale soo hadal qaaday deegaanada laga baxay.
Wuxuuna sheegay in ujeedku yahay in dib u habeen lagu sameeyey ciidamada haatan, wixii kadibna lagu laaban doono dhammaan magaalooyinkii deegaanadii ay kasoo baxeen ciidamada xoogga dalka. Dhaqdhaqaaqa ayaa weli qayb ka ah qorshaha iyo abaabulka dagaal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasuna haatan xooggiisa uu ka socda deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa galabta lagu qabtay banaanbax weyn oo lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xoogaga dadka deegaanka, kuwaasi oo dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Dad fara badan oo isugu jira haween, caruur iyo mas-uuliyiin ayaa banaanbaxan qayb ka qaatay, waxaana dadkaasi oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, sidoo kalena ay doonayaan inay qayb ka noqdaan deegaanada laga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dalka Sweden ayaa lagu qabtay kulan lagu taageerayo ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee ururka Al-Shabaab kula jira dagaalka, sida inoogu dhamaystirayso waryaheena Ubax.
Kulan lagu taageerayay dagaalka dalka looga sifeynayo ururka Al-Shabaab ayaa ka qabsoomay caasimadda Sweden ee Stockholm. Kulanka ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi oo safar shaqo ku jooga qaaradda Yurub, wasiiru dowlaha biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Galmudug Mudane Sheekh Doon iyo gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden Maxamed Xamdi. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo hadallo kala duwan goobta ka jeediyey ayaa bogaadiyey gulufka dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo biyaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka TV-ga Galgaduud. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, sidaas iyo amaano Allah.